Mashruuca dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmada Cadaado ay saaka dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa waxaa fulinaya dadka deegaanka oo si isku tashiya ku dhisaya ilaa 5 kilomitir. Dhammaan ururada bulshada degmada oo dhagaxdhiga ka qayb galay ayaa sheegay inay dal iyo dibadba uga baahan yihiin taageero si loo dhammaystiro wadadan oo halbowlo u ah dalka. Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cadaado Salaad Ciro iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan.
Waxaan rabnaa inaan u caddayno annagoo ah guddigii maantay oo aan taagannahay waddada dheer ee magaalada Cadaado bartankeeda marta, in aan bilownay waddadii shaqadeedii, inaan hawsheedii inaan bilownay, inaan ugu bishaarayno dadka ka soo jeeda degmada Cadaado iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo ka soo jeeda degmada Cadaado meel kastoo uu joogo oo ugu horeeyaan dadka ku nool deegaankan inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddadaas, inay ka qayb qaataan iyo dayactirkeeda. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo injineer Geeda Qorow oo qalabkan mataqaan intiisa badan inuu yimaado mas-uul nooga ahaa, dhowr habeen oo socotayna u soo jeeday sida hawshaan u qabsoomi lahayd.
Saakay aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ka dhagax dhigno 5 kilomitir oo ah laamiga weyn ee dhex mara degmada Cadaado. Waxaan rajaynaynaa maanta waxaan joognaa dhagax dhig inaan maran dheerayn haddii Alla idmo xarig jarkiisa joogi doonno haddii Alla idmo, oo dhammaantiin iyo inta naga maqan bay nagala soo qayb geli doonaan. Guddiga waxaan leeyahay isku duubnaada, isku calool fiyoobaada, isla shaqeeya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Galmudug Cismaan Nuur, Xildhibaan Cabdi Xasan iyo Injineer Axmed Barro ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Galmudug ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalin weyn ka geysan doonaan dhismaha wadadan.
Insha Allaahu waxaana noqon doonaa anigu qofka ugu horeeyo wax ku bixiya. Guddiga waxaan ugu bishaaranayaa qofka ugu horeeyo wax ku bixiya inaan noqdo. Intaa kadib sadaqada sideedaba dalka haddaan loo adeegin waxaa imaan doonta in maamulka iyo dadka ka shaqaynaya guddigaahi ay yidhaahdaan wax hala qabto oo lacag hala qaado.
Waa muhiim in iskaa wax u qabso lagu dhiso waddooyinka. Ka wasaarad ahaanna waa bogaadinaynaa. Waxaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in ka caawi doonaa ama in kala shaqay doonaa farsamada ilaalinta tayada waddada iyo u qareemidda ama fundraising inaan u samayno waddadan oo aan qaybteena ka qaadanno.
Barnaamijkan isku tashiga reer Cadaado sameeyeen, hay-adda waddooyinka waxay u samayn doontaa advocacy, inaan u qareenno, inaan hay-adaha caalamka u gudbinno, inaan bulshada kale ummadda ganacsiga leh ee Soomaaliyeedna aan u bandhigno si ay qayb uga qaataan oo ay idin kaalmeeyaan ama idin garab galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug Maxamed Cabdulaahi Dhagacade iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Guureeye ayaa ku booriyey bulshada Galmudug inay u istaagaan dib u dhiska dalka.
Barnaamijkan waa barnaamij ay intifaacsan doonaan muddo dheer, waana barnaamij la rabo in dhaqaalo badan lagu bixiyo. Waddo 5 kilomitira oo magaalada dhex marta waa waddo culus oo hawsheedoo dhan wadata. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas in lala qaado. Qof walbana sidii xildhibaanku sheegay xoolaha waa laga qaadi doonaa inuu sadaqo u niyoodo, sadaqadiisa maarata uusan iska hadlayn.
Guddiga iyo maamulka degmada aad waxaan ugu bogaadinayaa shaqadan quruxda badan ay soo abaabuleen oo maanta meesha tan wanaagsan maraysa. Anugu qurba joogta mar kasta lagu celceliyo, waxaan aaminsanahay dadka gudaha jooga inay ka hanti badan yihiin. Dadka gudaha jooga ayagaa hantida haya. Waxaa la rabaa hantideenna inaannu hurno oo u hurno, inaannu waddadeennana ku hagaagsanno, waxyaalaha khayriga oo horumarka oo deegaanka oo dhammaantoodna aan ka wada qayb qaadanno, innaguna aanu hormarsanno, qof walba naftiisa uu horumarsado.
Waa mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo magaalada Cadaado wax laga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha muddo tobannaan sano ah. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.